Cabdiraxmaan eryanaya oo horta waa madaxweyne, waxaad doontaan waad ka sheegi kartaan, laakiin Cabdiraxmaan ma aha ninkii fuqa taagayey iyo ninkii 9-ka bilood idin garaacayay. Idinka laftirkiina waxa weye Habar Jeclaan la yaabantiina, anigu idinkaan idinla yaaban.
War miyaana kala jecelahay? Adigu madaxweyne ku yahay, annaga madaxweyne noo maamayaa kala jecelahay.
Sug sug, gabadha u hadalka in yar.
Laga anigu maba afgaranayo inankani.
War meelaha la adniyo dhanacda meelaha la adniyo.
Maya, maya, in adeer dee hadalka way kala helinaya inaga daa gabadhu hadashay.
Waxay qofkan caytamayaa war nacnac hadale
In adeer inaga
Wareedhe wuxuu ahaa inankaas
waan maqlaaye.
War in adeer
inaadeer balsug muudka gal, inaadeer balsug sug muudka gal haye.
Waxay qofkani anigu adiga kula hadli maayo.
Gabadha ha dhamayso, idinkaa ku xigay.
Adiguna you don't represent me, okay? Adigu ha igu soo qabsan hadalka.
Maya. Maya, inaadeer dhamayso hadalkaaga, asxaabtan siinaynaa dhib male.
Marka dee maaha Cabdixakiin oo in idaacaddaada laygu caayo.
Inaadeer raalli haw, kuma wacaayin, anaa wiilka la hadalnay.
Dee nacnac buu yidhi waxay nacnacdu maba af garanayo lahjadiisa maba garanayo inankane.
Wuxuu yidhi adigu kuma qusayso waxdaas. Maya hadda inaad Waayo inaadeer anaa la hadalnay, calaa kulli xaal hadda raalli ahow, annaga ku niriya isagana waan kaa aaminsanay wad.
Marka waxa weeyaan Waxa weeyaan shalay ninkii jamhuuriyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka keenay meesha la idhaahdo Qorilugud ma aha Cabdiraxmaan. Ninkan dagaalka kiciyeyna Cabdiraxmaan ma aha. Cabdiraxmaanna isaga oo jooga ayuu lahaa dagaalkaa raalli kama nin. Saldanooyinka iyagoo idil way soo baxeen. Wixii dee ciidanka qaranka ku jiray waa halkeeda, laakiin saldanadii oo dhan baa soo istaagtay. Waxaa la yidhi qosolkuba hiil buu galaa. Markuu Muuse idin lahaa awoowayaashiin baan dhirbaaxi jiray oo uu idin lahaa, maxaanku idhaahdaa, Nuux Taani labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa, dee Cabdiraxmaan idinlamuu hadlayn. Dagaalkana ninka waday Cabdiraxmaan ma ahayn. Waxa ka dhacay Laascaanoodna iyo dilkii iyo wixii ka dhacayba iyo xasuuqii ka dhacayba Cabdiraxmaan shaqo kuma lahayn, maamulkana muu hayn, madaxweynena maanu ahayn. Marka waxaan anigu garan waayey waxa aad Muusena u leefleefaysaan, Cabdiraxmaanna aad u eryanaysaan. Cabdiraxmaan gacanku dhiigla maaha. He did not, maxaan ku idhaahdayey, fingerprints kuma laha dagaal, warlord maaha. Waa ninkaa diblomaasiga maanta iyo maalintuu soo istaagayna nabad buu ka hadlayaa. Marka anigu Dhulbahanta uma garanayo waxaanaad Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajisba aad ku eryanaysaan oo ay shaqo ku lahaayeen 9-ka bilood dadkii idinla dhacayay maanu ahayn Cabdiraxmaan, ma ahayn Cabdiraxmaan amaruu bixiyey iyo nin Garxajisi amaruu bixiyey. Marka ilma adeerayaal, idinka qudhiinna waxaa iiga kiin muuqata dhalanteed iyo ilowsho aadan garanayn wixii wax kuu geystay iyo wixii aan wax kuu geysan, oo aad habeen waliba halkaa maxay aad Cabdiraxmaan maxaad aytay ku haysataan dagaallo iyo dembiyaad aanu gelinin. Marka ilma adeerayaal, dee waxaan ku uri iska garta ninkii magaalada Laascaanood burburiyey, ninkii danuubahan iyo dagaaladan aad u haysataan dee maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maxaad ugu soo qarqaraysaan iminka? Maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iminkuu xukunka yimid, wuxuuna yimid Somaliland la burburiyey, wuxuu yimid dad maxay ahaydayte wada hubaysan, jahbado, waxaan ku uri dagaallo, dhul maxay ahaydaytay laga soo baxay, Laascaanoodoo laga soo baxay oo maxay ahayd laga soo eryaday administrationkii hore. Marka ma garanayo anigu disasterka iyo maxay ahaydaytay dhibaatada uu Cabdiraxmaan idiin geystay, anigu ma garanayo ilaa imikada. Hay.
Waaya aan ku saxo inaadeer, waaya aan ku saxo inaadeer. Horta tolmoogay walba shaashadda garaaca laandheerayaal 30,000 gaarsiiya. Bal inaadeer waxaan rabaa hadalkaaga inaan saxo tolmoogay. Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda adigu Muusaad eedaynaysaana, waxaad leedahay Muusa beer idinla dagaalamay. Haddaayatan hadalkaaga waxaa ku jiray oo aniga aad igu tiri, weliba igu maagtay oo tiri nin la yidhaahdo Arag Weerar aanu saaxiib nahay iyo qolooyinkaasaad heshiis la tihiin oo waa kaas oo waa u tagtaa. Cabdiraxmaan Cirona halkan waad ka difaacaysaa, xaq waa u leedahay oo waa nin faamiliga ah, waad difaaci kartaa. Cabdiraxmaanna waxaa tiri xalaal buu ka yahay oo banaanku ka joogo, waxba hadda ma uu samayn. Runta haddaan anigu sheego, waa run Muuse ninaanu islaynay wuu ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan aaminsanahay oo si saxa oo cid walba og tahay tolmoogay in adeer Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi warkiisu wuu caddaa markuu annaga noo hanjabayey, markuu noo dhaaranayay halkaasu nin warkiisu cad yahay buu ah, nin wixiisa qarsadana maahayn. Qofka ragga anaa saasaa fiican. Laakiin Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga, annagu waxaanu aaminsanahay Muuse wallaahi inuu ka xun yahay, waana kuu sababaynaya. Ifan annaga hadduuna waxba hadda nagu soo ridin, laakiin hadda aan kuu sheego, waa nin aan siyaasaddii isaga intay gacanta u gashay Siyaasadna isagu gacanta kuma hayo, odayaal baa wareeriyey oo waad arkaysaayo taladii dee baashi marba meel buu la aadayayo. Go'aan isaga kasoo go'i karo oo maanta nabad iyo colaad midna annaga nalama qaadan karo. Waxaanu aaminsannahay inayna gacanta waxba ugu jirinba. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee boodharkeen ka dhaca, cidda amarka lahayd isagay ahayd. Haddana wuxuu iska dhigayey nin xalaal ka ah oo aan arrinkan qayb ka ahay. Isagaa amarka soo bixiyey. Sababta arrinka uu u bixiyeyna wuxuu ahayd nimankii Habar Jeclaa waxay ku khasbeen oo ku yidhaahdeen qoryahan yaryaroo aanu haysano dhigi mayno, waayo meelo badan baa naga maqan. Sidaa la adligeed wuxuu yidhi, waayo ciidan baan idinku darayaa ee taga oo meesha qabsada. Arrinka annaga Caynaba maahay, Hargeysa wallahi nalooga soo sheegay. Dadka annagu weli deegaanka dee waxaan ku leenahay involved, xitaa ciidan baa Somaliland dhexdeeda nagaga jira weli. Wiilashaas ma dagaalamaan, 90 ilaa iyo Gooja Cadde halkaasay joogeen, laakiin niman aanu iska warhayno oo wixii halka ka jira aanu ognahay wey Cabdiraxmaan Ciro. Marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi warkiisu waaba caddaaye, laakiin qaabka uu Cabdiraxmaan u shaqaynayo, waayo dheh Garxajiska oo dhan baana annaga aanan fahansanaynba. Waxaanan u fahansanayn ma reerkii buurta ku jiray ee duurka ku jiray ee markii horena annaga waagi hore iska kaaya dhigi jiray oo markii annaga yimaadeenna lalahaa waryaadheen. Anigu waxyaaba aadka aan inaadan kula yaabo waxaa ka mid ah, ma nimanka anoo halkaa soo taagan oo berigii ah waxaaba tirahdeen dagaalka kumaba jirno, laakiin haddana Garxajis dadka ugu dhimashada badnaabay ka mid ahayn, ciidanka way ku jireen, kama ay madax bannaanayn, waa xaqiiq. Hase ahaatee kuwiina isamada unbaa meelaha ka qaylinaya. Waaya waxa iiga sii daran aniga intaas oo aan aad ula yaaba ugu qoslay, maalintii doorashadu ku xigtay, maalintii ku xigtay waa kuwii halkaa intaysa soo mareen yidhahdeen hanaloo codeeyo, waa kuwii marba ciidan soo dirayoo lahaa waynu garab istaagaynaa, halkaasay odayaashiinu ka hadlaynay. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse iyo faamiligiisu runta markii la eego inaadeen faamiligiinan Garxajiska way idinka xalaalsan yihiin. Idinku khiyaamo miidhan baa tihiin. Annaga haddaan hartinahayna maanta waa idin barana, wallaahi inaan dib dambe idiin aaminayn haddaad indhaha biyo ka keentaan. Anigu ebtul cimrigayga haddaad xitaa soo daahirta, waayo dheh war bal nimanka 34 dan halkaa nala joogay oo maanta weji kale noola yimi, boqolaal kun oo ciidan baanu nahay boqolaal Hore inaadeer sug horta de xaqiiqdan sheegaya inaadeer.
Oo waxay wejiga lagula yimid inaadeer.
Anigu waxaan aaminsanahay anigu inaa horta absolute really baa laga sheega inaadeer halkaa idinkoo taagan ayaad shalay waxaad lahaydeen nimanka Habar Jecel waxay idinku yaraan dagaalka nala gala si aad cod nooga heshaan. Idinkiiba hadda siistankii iyagaa idin keenay, waabaad kusoo fuusheen, dhib male. Annagu niman tolaan idin arkaynay, haddaad israacaysaan iyo haddii kaleba hadda ma cid baa idinka maqan? Waa maya, isagiibaa xukunka idin haya, idinkiibaa haya, idinkiibaa idinkula socda. Annagu weli still waa joognaa deegaanka iyo niman hartiyoo laandheerayaaloo tolna leh baanu nahay. Hub iyo rasaas iyo ciidan cid walba naloo keeni kara. Caawa ninka noo yimaada kaarayaal buu noo keenaya, xitaa noo keeni maayo wiilal yaroo aan dagaalamayn, niman xiniyahooda saaran baa nahay. Annagu dad cidla taagan ma nihi, laakiin annagu idinka un baan idin eegayn. Hadda idinka dowladdiina socon mayso, agahaa la haystaa, cidlaa looga dhaqaaqay. Annagana gacantayadii awel annagii halkaa idin aad dhihi jirteen u soo carari jirteen meesha way ka baxday. Marka annagu baasha waa idinku daawanaynaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sistanka meesha jooga.
Ka daawo Oo horta adigu sidaad jeceshahay baad u hadlaysaa, Cabdikariimow.
Bal horta sug, inaadeer sug. Horta dee sug bal horta. Bal horta sug inaadeer sug horta. Inaadeer sug Cali, inaadeer gacali soo sug. Maya, waxbaan sheegaya. Aniga marka inaadeer Tolmoogo hana dhihin Muusa wax idinku sameey.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Annagu waxaanu aaminsannahay the most seriouska markii la eego Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay. Xaqiiqda markaan idin dhaho.
Haye, ma dhamays.
Waa snake weeye. Snake dhabarku kaa qaniinay.
Haye, ma dhamayso. I'm proud to him to be snake.
Waa xaqiiq. Maya, wallaahi billaahi been horta sugda inaad waxaan maanta qiyaasaya.
Kolkaad dhamayso ii sheeg.
Maya, waxaan qiyaasayaa mataqaanaa snake weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo tiimkiisa. Waay dheh eg annaga xitaa ifan cid walbo eeg halkaas markaan joognay 94 waxaanu ahayn dadka keliyo bannaanka ka istaagayoo cid walba intay sukin soo raacday baan inagu halkaa ka istaagnay, xitaa idinma imaanano. Waxa keliya aan idinku taageeri jirna waxay ahayd wixii aan nooga baahataan. Annagu reer la dira ma nihin, laakiin waxaanu ognahay 34 yearska annaga aad nala joogteen, maanta siyaasadda aad joogtaan oo aad ogtihiin maantadaa saddex nin bal eega waxbaan ku tusayaa gabadh Sacad Yoonis cidaa ka taa garan maayo. Maantadaas ayaa kuwii Sacad Yooniska oo aan Habar Jeclo 30 iyo intaasoo sano ka hortaagnay intii Habar Yoonis oo dhan ka carartay ayaa maanta intii lasoo dhex maray niman Habar Jeclo oog intay ka yimaadeen saddex wiiloo iyaga la jooga la qaata oo la kaxaysta.
Waxa keliya oo fidmada loo sameynaya waxa weeye kuwa Sacad Yoonis oo meesha jooga inaanu qaqabsano. Intaas keliya loo sameynaya. Ma Cabdiraxmaan Ciraa power leh? Waa very inaader stupid weeye, anaa kuu sheegin. Power male, Habar Jeclaa halkaa u fadhiistay, afartii gaarina way u diideen. Marka nin sidaa loo sii jeedjeedinaya, annagu hadda heshiis miyaan la geli karnaa? Muusaha xabaddu naga dhexaysay baaba loo qaatayo, dee nin kula dagaalamaya rasaas iyo hubbaa u doonan karta. Anugu runtaan sheegaya. Waxa keliya oo maanta Oran inaadeer sug, gacdi sug, muurkaygal maya dariyarigaan
Aaway garaad fiir. Cabdiraxmaan, inaadan fiir.
Markaad dhamaysato waan kuu jawaabayaa, soco.
sheegaya. Annagu Inaadeer may, annagu sida ragga loola heshiiyana waa naqaanaa, laakiin anigu riyaligaan sheegaya. Waxaan anigu aaminsanahay, inaadeer, kuwii aanu intaasoo sano annaga guryaha iyaga joogaa noogu daran maanta. Annagu Habar Jeclo heshiisna haddeerna qaadan mayno, weligayna heshiin mayno, taa annagay noqosisaa. Laakiin kuwa Garxajis ee markii hore annaga iska deegaanada nala joogay, cidda doonta haatee, kuwaasa annagaba hadda noogu khatarta badan, iska daa dad kale, waana kuwa aanu hadda dadkii uga digayno. Cabdiraxmaan Cirona dowladdiisa cidda ugu horeysa oo waxa weeye albaabka u istaagaya waa annaga, sababtoo ah dee markaanu aragnay khiyaamada uu wado, arrimaha uu ka shaqaynayo iyo waxa uu wado. Runtii annagu dee marka hore waxaan islahayn diblomaasi baa ku sheegteen, waxaan islahayn wuu ka duwanaan doonaa. Wax badan baa runtii dadku dee siyaasadda gobolka o dhan balagay, laakiin hadda maanta markaan aragnay inuu Habar Jeclo odayaal ictisaam oo Habar Jeclaa oo marna sii jeedinaya gacanta u galay, dee nin hadda nabad iyo colaad annaga nala qaadan kara male, waayo wuxuu annaga nala qaato beriba maba qaadan karo. Odayaal baa dhahaya macquul maayo, afar oday baa meelaha soo istaagay, heshiisna ma geli karo, nabadna ma saxiixi karo, inaadeer.
Haye.
Marka anigu hadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ku difaacaysa garan maayo, anigu sidaasaan ka aaminsan.
Socdaa haddaba. Okay.
Inaadeer, waa bal asxaabta kalaan siinayaa Asxaabta kalaan siinaya.
Let me finish. In yar baan odhanayaa in yar.
Walaalo Tolmoney, raaliga ahow.
Maya.
Anaa qaadanaya.
Cabdinaasir, Inaadeer, in yaro kaadi, waan u jawaabayaa in yare.
Inaadeer mad yardaysid malaha.
Maya, wax yar baan odhanayaa, in yaro kaadi.
Waa laydinka soo horreeyey, maxay tahay sidani dadkani?
Haye, horta waxa weeyaan Cabdixakiinow, Horta qof waliba waxa weeyaan waa free, maxay ahayd, minded, opinionkiisana waa u xor.
Ku dheeraata, Cabdikariim.
Waxaad ku celcelinaysaa maxay ahayd dowladdan meel cidlaa uu taagan yahay iyo dowlad ma hayo iyo taasi waa mucaaradnimo oo waxaan ku uri diyaar baa loo yahay oo sidaa doonto ugu galgalo. Laakiin waxaad kale oo tidhi hub baanu haysanaa iyo hub. Horta nin kasta oo Soomaaliya, aniga iyo adigoo qudhaata maaha, nin kastoo Soomaaliya maanta ilkaha hub buu ka joogaa geyiga Soomaaliyeed, meel walbo ay Soomaaliyu degto nin waliba horta maanta waa hubaysan yahay. Soomaalina hub waxba isaga qaadi mayso. Adiguna maxay daytay ku dhaqan maysid duunyo, aniguna duunyo ku dhaqan maayo. Aniguna totally waxaan ay dadka kasoo horjeeda sideedaba laba qof oo Soomaaliya inay islayso ama ay xabad isla dhacdo. I completely disagree. Dadka anigu maahi buunbuuniya dagaalada, maahi dadka maxaa ka shaqeeya in ummad Soomaaliyeed ama laba inanoo Soomaaliya ay isdisho. Qorigana maaha laba ninoo iminka haddii allaba leeyahay, haddii la isku kiindaayo adig iyo nin kaleeto oo raga oo hubka laydinka qaado oo toori laydinka qaado oo la yidhaahdo legdama, mid baa adkaanaya. Taa waa lagu kala adkaan karaa. Laakiin nin waliba qori hadduu soo rido dee oo halkaa hawadaa u didho, dee waxa weeyaan nin waliba halis buu yahay inuu dhinto. Marka horta nin nin kaga guulaysanayo Soomaaliya qori xabad ma jirto. Soomaali gebigeeda iyo geyigeedana maanta waxa weeyaan qof waliba waa hubaysan yahay. Marka anigu Cabdiraxmaanna waxaad tiri waa mas. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa diblomaasi, taa waad odhan kartaa, waadna ku sheegi kartaa mas haddaad doonto. Inkastoo masku uu yahay xayawaan, haddana waxaad ka wadaa oo markaan connotationkaaga eego macnaheedu waxaad ka wadaa waa nin siyaasiya oo diblomaat ah. Waayo diblomaatku markaad wax weydiisato kuma yidhaahdo haye iyo maya, wuxuu ku yidhaahdaa waanu eegaynaa, waynu will consider. Waa hadalka diblomaasiga haddii aad maska taa ka wado. Of course Cabdiraxmaan waa nin aad ugu xeelo dheer xagga diblomaasiyadda, laakiin Cabdiraxmaan marnaba ma aha dagaal ooge. Marnaba way ka go'an tahay dadka shacabkaa ee ummaddaa ee Soomaaliyeed in la heshiisiiyo. Marnaba isagu way ka go'an tahay dadka abaabula maaha dagaalka, kumana jirto. Oo weliba si waaqiya oo dhabaan kuugu sheegaya, Cabdiraxmaan marna diyaaru maaha in Soomaaliya islayso, marnaba. Taa halkaa ayaan kaga dhacay.
Waxaan kaloo usoo noqonayaa ninkan Ibraahim Duufle oo aad aad u buunbuuninayso, ood aad u wadwado. Ibraahim Duufle horta waxa weeyaan waa nin calooshiisa u shaqaysta ah, adigoo Dhulbahantaana.